Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta kula kulmay beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wakiilada beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ka qayb galay shirkani ay ku wada kulmeen madaxda Puntland iyo deeqbixiyaasha ayaa waxaa ka mid ahaa UN-ka, Midowda Yurub, Canada, Germany, UK, Sweden, Netherland, Finland, Denmark, Norway, Switzerland, France, USAID iyo World Bank iyo African Development Bank. Dowladda Puntland ayaa la wadaagtay beesha caalamka horumarka ka socda Puntland, gaar ahaan amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuqraadiyadda iyo fursad siinta dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale, dowladda Puntland waxay beesha caalamka kala hadashay xoojinta wada shaqeynta dhex ka dhexeysa Puntland iyo deeqbixiyaasha iyo sidii loo hubin lahaa in deeqaha beesha caalamku ay bixiso ay si siman dalka oo dhan u gaareen. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacooda Puntland ugu hambalyeeyey hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, soona dhoweeyey xoojinta wada shaqeynta ee deeqbixiyaasha iyo Puntland. Madaxweynaha waxa uu kulankani sidoo kale isagu kala qayb ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka deegaanka, wasiirka qorsheynta iyo wasiiro kale iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.